Soo furo. War haye, waana rafaadi kane ilal. Wallahi waan rafaadigan mid ee dhalaana hele. Waxaan dad haysta abaaraa saamaysay, waxaas maba la dhahay be. Ilaah roob idinkeen, roob lee tuuga bes, wax kale idinka dhinne.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Soo dhawaada, waa soo wada kacnay, alxamdulilah. Maanta waxaan safar u nahay, safar maa dhihi karaa mise dalxiis. Waxaan maanta u socnaa Afgooye, beeraha Afgooye iyo baashaalkooda iyo dhammaan degmada iyo xaaladeeda ayaan rabnaa. Wafdiyaan la soconaa, inaan ku wargolnaa rabnaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabay, waxaan jeclaystay inaan muuqaal yariis ah oo maxay ahayd degmada Afgooye iyo weliba safarkeena ku quseeya inaan idin la wadaago. Hadda waxaan taaganahay waa number 4, argadii ugu caansaneed magaalada Muqdisho ayaan dhex taaganahay. Waa Alisey, 11-kii waaye waaga, weli waa dadkii arsaaqadoon ah aa xilligan soo kacay, ma fahanteen? Inta kale waa iska jiifaan. Marka subax wanaagsan, isla socod wanaagsan. Waa isla soconaynaa. Muuqaalkana halkaana nooga bilowday, nala socdo.
Haddaa ku dhagaagni number 4, safar aan ogayna walaanu kula kulmaana markiin koreyti degmada Afgooye iyo weliba nabaxjaana safar anaan kaama baxo malog wali la kulmawse walibana la dareera wafdi xeer caalami ah oo markaasi ku dareera dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wafuud markaasi shil duwan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dareera. Saanaan ku kurgalnaa xaaladda degmada Afgooye, beero iyo weliba dadka shacabka siin dhaqamahayaan. Meelun haddaan marahayna waliba waa ana waliba ana satrasme markaasi kan ah Banaadir Mall ulankii kasawa kasee Dahabshiil ilaa iyo Zoba, wadadan tooska inta ku baxaas iyana si toos waliba markaasi ingalaasi Afgooye.
War dadka caalamiinta arag.
Waxaa wax weyn maahana, Balcad kii tag.
War dadka waa halaa.
Dhaqan Balcad daran.
Dadkan magaalika koreen maku warqabaanse reer Afgooyni markaasi raabteen ka lahaayeen beero iyo weliba caalamiintada, waliba se layaabanyiina sida iyo markaasi dadka reer Afgooy hiraabtay hore iyo anka roreen laamagan si markaasi jirdhis iyo weliba exercise qurux badan iyo markaasi meelanka sameeyaan, laami nadiifa iyo meelanka saaran. Waliba se una markaasi aan ka wajahnaa degmada Afgooye oo markaasi ninjarta waa ilaa iyo muddo 30 daqiiqo ah. Habhato muuqaalkan mutur galani markaasi laamidii walaas daawatan, laakiinse walibana si guud aan kaga golanay guntii gunaanadka barnaamijkana oo markaasi booqashada webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo weliba beerajo iyo weliba xaaladii.
Meeshan beeraha waa soo ma jeedo kuwaas ah.
Way ku dhacdaa, laakiin wey dadka yar ma ku dhacdo, dadka da'da weynaado kale.
Wallahi shaac uga baxdaa.
Noocaas beer ma socdaa.
Waliba hadda sii galahayne beero Afgooye oo markaasi aan hadda sarasmi aan ka laabanay.
Wallahi waan rafaadigan mid ee dhalaana hele. Webiga waxaa taaganahay Afgooye, aad iyo aad waa alla ilahay, qurux waay, qurux. Waan islaami reer Soomaaliya, webiga weligii ma imaanin.
Afgooye isma dhehaysid quruxdan iyo baashaalkan iyo maxaa la dhahay, webigan iyo dooggan iyo quruxdaana reer Koonfur Galbeed ah. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahayda ammaansada reer Koonfur Galbeed oo waxbaa haysatiin, dalkiina ammaansada, dadkiina dhaqda, beerahiina fasha. Maxaa la dhahay, qurux iyo baashaal iyo kaftana ku jirtiin abow.
War dadkan waxaan dad haysta abaaraa saamaysay, waxaas maba la dhahay be. Ilaah roob idinkeen, roob lee tuuga bes, wax kale midinka dhinee.
Markan wafdi wasiire ah oona la jari markii ha dhamayseen shaqada markaasi hashidhikaayeen kanaal oo markaasi reer Afgooye ya ka faa'iidayso doonaan iyo weliba markaasi tookadun lees baxay roor.
Soo furo.